Waa dhul dhinaca koonfurta kaga beegan caasimadda Puntland ee Garowe. Dhulkaasi waxaa ku geynayaa laami cusub oo hadda uun la dhisay. Waxaa dhinaca kale kaga teedsan buuro sida silsiladda u xidhiidhsan. Dabcan neecawda ay buurahaasi soo tuurayaanna waa mid si nabadqab ah kuugu imanaysa adigoo gudaha kaga jira dayrka dheer ee dhulkan lagu xayndaabay. Waa fikir cusub oo ujeedkiisu uu yahay in Garowe ay yeelato xaafad iskeed u nool, deegaankanna uu noqdo mid cusub oo ka duwan sidii awal loogu noolaa. Waa guryo loo naqshadeeyey sida dunida ay maanta u fikirayso, nolosha aadanahana lagu jaangooyey jawi deggan, guryo caaqiba leh, loona fikiray sannado badan oo soo socda. Bal aan ku bilowno oo ila arka subax walba ragga cilmiga iyo xirfadda geliyey xaafaddan casriga ah ee Amal Village. Raggan iga dambeeya waxay isugu jiraan ragga wax naqshadeeya, injineero, waana maskaxda fariisiiyey xaafaddan Amal Village ee duleedka Garowe ku taalla. Subax walba halkanay isugu yimaadaan, waxayna qalin iyo warqad u qaataan shaqada maalinkaasi u taalla, halka dhagaxa la dhigayo, musmaarka meeshuu gelayo, biraha shubka ah iyo qaab walba oo xaafaddan inay ku soo baxda la doonayo. Sidoo kale waxaa jira dhallinyaro muwaadiniin Soomaali ah oo iyaguna qayb ka ah in la fariisiiyo xaafaddan casriga ah ee Amal Village. Bal haddaba aan raacno oo aan ka markhaati noqonno shaqa maalmeedka hadda ka socda xaafaddan Amal Village. Xaafaddan Amal Village way isku xidhan tahay, wayna isku filan tahay xaafaddan. Iskuulaadkii diiniga iyo maadiga ahaa laguna jaangooyey manhajka Maraykanka, suuqyadii iyo subarmarketyadii, xarun caafimaad, madarasooyinkii diiniga, goobihii nasiinyada iyo beeraha, qaabka sewage-ka iyo wasaqda looga qaado, iyo weliba ilaalo 24 saac ah. Adeeggii internetkana dabcan meesha kama marno. Korontadu waa mid iyaga gooni u ah, biyaha macaankana haddaaba laga sii taxadaray. Goobaha ciyaalka ay ku ciyaaraan iyo waddooyinka lagu lugeeyana xaafaddan Amal Village waa loo qaabeeyey. Boqolaal xoogsato Soomaali ah oo subax walba qofba uu meel shaqadiisa ka qabto. Waana mashruuc baaxaddiisu ay aad u ballaaran tahay, bulsho dhanna bil walba ay ka macaashto. Injineer Sayidullah Khan waa naqshadeeye ka yimid xagga iyo Bakistaan. Wuxuu sharxayaa sida loo qaabeeyey guryahan laga dhisayo Amal Village.
Right now we have at Bungalow B. This is one of the bungalow of our houses.
Waxaan hadda joognaa Bungalow B oo ka kooban saddex qol oo jiif iyo fadhi ah, kushiinkii iyo qolkii kaydka ee cunnada la dhiganayay iyo qaybo kale. Musqulo qubays oo casri ah ayaa loo sameeyey. Waa guri si casri ah u dhisan. Waxaanan raacaynaa oo u qaabaynaynaa sida guryaha casriga ah ee dunida loo dhiso. Waxaan u dejinnay si caalami ah oo aan ka dhiganayno nidaam aan raacno. Xagga qalabka korontada waxaa qaabeeyey injineero, waxaana shaqo walba oo la qabanayo kor joogtaynaya khabiiro arrintaa ku xeel dheer.
We have a professional MEP designer, so we providing mechanical, electrical and plumbing design, and we following their standard. We importing material from Turkey and Dubai according to our design.
Xaafaddan Amal Village ee Garowe ku soo korodhay waxaa ka muuqda howl miisaankeeda uu dareemayo qofkii dhex istaaga un. Guryaha ilaa hadda la dhammaystiray, kuwa qabyada ah iyo kuwa aasaaska marayaba, waxaa lagu jaangooyey taariikhda saxda ah ee macaamiisha markii horeba lagula heshiiyey. Bal haddana aan maqalno qurbajoogtii dibadda ka soo noqotay ee xaafaddan Amal Village guryaha ka dhisanaysa.
Waxaan ku doortay si wanaagsanna ugu qancay qaabka dhismuhu yahay, maxaan ku idhahdaa, dhismayaasha guriga iyo, maxaan ku idhahdaa, tayada loo sameeyey iyo environmentiga areada guryaha laga dhisay, taas oo aad iyo aad ii soo jiibatay, iyo oo ay ku weheliyo intaas ammaanada iyo wakhtiga la ii qabtay oo guriga la igu dhammaystiri doono biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan ugu qancay.
Ragga salaad walba dhismahan guryaha u taagan waxaa ka mid ah injineer cilmiga dhismaha ka haysta shahaadada ugu sarraysay PhD-ga.
Waa Mujaahid Bilaal Daaha oo ka tirsan waaxda talabixinta iyo dhismooyinka ee shirkadda Amal.
My work here to reestablish the consultants.
Shaqadaydu waa inaan ogaado oo korjoogteeyo, warbixinna aan ka sameeyo qaabaynta guryahan, warbixinnada iyo daraasaynta guryahan la wado. Waa maalinle, asbuucle iyo bil walba. Waxaanan talo ka dhiibanayaa in standardka ugu wanaagsan hawsha loo wado.
I'm trying to put it on the standards.
Macaamiisha maalin walba xaafaddan Amal u yimaada inay guryo ka gataan waxay indhahooda ku arkaan waxa ay iibsanayaan. Bal haddana isweydii, shay walba oo guryahan lagu dhisayo qaabka loo maro waa warshad dhan oo xayndaabka ku dhex taalla oo soo saarta agab walba iyo shay walba oo guryahan la gelinayo. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad fahamto ciid iyo dhagax shay baar la marinayo sida caafimaadkii. Halkan aan ku jiro waa shaybaarka lagu baaro ciidda iyo dhagxaanta guryahan lagu dhiso. Waxaa laga yaabaa qaar idinka mid ah inay isweydiiyaan, maxaa ciid iyo dhagaxba laga baarayaa? Waa adigoo intaad dhakhtar tagtay dhiiggaaga iyo candhuuftaadaba caafimaad ahaan loo baaray. Guryahan Amal ay dhisaysana shay walba oo la geliyo tayadooda ayaa la ogaadaa, sida carrada iyo dhagxaanta guryaha lagu dhisaba. Qurbajoogta Garowe ku soo noqotay, bal aan mar kale qiimayntooda afkooda aan ka maqalno.
Fariinta aan diraya waxaa weeye dadka qurba joogta ah hoygii ay ku soo noqon lahaayeen oo naftooda iyo ubadkooda ku badbaadin lahaayeen. Waxaan anugu goobjoog ka ahaa muslimiin badan ee meeshaas tegey, laakiin carruurtoodii iyo kuwii awowaha koowaad u ahaayeen iyo kuwii awowaha labaad u ahaayeenba way isbedeleen. Marka innagu Soomaalidu maadaama ay wakhti dambe tagtay, ilaa hadda dhowr iyo 30 sano ay joogaan, talada aan siinaya waxa weeyaan inay soo guryo noqdaan, ubadkoodana badbaadiyaan, naftoodana badbaadiyaan. Aragtida aan halkan ka qaban markaan soo meelo badan soo aragnayna waa meeshii ay ku badbaadin lahaayeen dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Iyaguna nolosha way fiicantahay qofku waayeel markuu noqdo intiisa dambe inuu sii raaxaysto oo meel fiican ku noolaado. Waxaan qabaa guryaha aan soo arkay qofku inay u dhaanto meel kastoo dunida joogo halkan. Kolleyba guri haddaad dhisanayo, guri haddaad gadanayso, meesha ugu habboon aad guri ka dhisan lahayd, guri ka gadan lahayd inay tahay tuuladan Amal ee Garoowe duuleedkeeda ku taalla.
Guryahan gacanta lagu hayo waa guryihii cusbaa ee dhowaan macaamiishii cusbeed ay iibsadeen. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa lagu darayaa. Maamulkana waxay ii sheegeen inay doonayaan xilligii ay macaamiisha u qabteen in lagu dhammeeyo guryahan.